Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa guri weyn oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, gurigani wuxuu Jigjiga Yar kaga yaallaa Maansoor agtiisa ayuu ku yaalaa. Maasha Allah, Maansoor ayuu ku dhow yahay. Waa guri aad u qurux badan runtii, maasha Allah. Gudaha ayaynu geli doonaa. Waa shan jiifa, fadhigii iyo cuntadii, laba qoloo dibadda, deyrka ilaa afar shan gaadhi ayaa gelaya. 18 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah ayuu gurigani ka dhisaya. Macmiil, gudahaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Gudaha ayaynu gelaynaa, maasha Allah, maasha Allah. Gurigan laba qol ayaa dibadda ah, kii inanta shaqaalaha iyo qol kale, maasha Allah. Waa kan deyrka weyn buu leeyahay, halkaa dhirta lagu beeran karo, maasha Allah, meelaha dhirta lagu beeran karo. Deyrku waa kan, maasha Allah, maasha Allah. Arkaysaan, waa guri aad u qurux badan runtii, deyr weyn leh. Waa meel sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa ah berende, berenda halkaa ah. Kani waa qolkii inanta shaqaalaha. Ka halkaana madbakhiibaa ah. Halkaa kani wuu xidhan yahay, halkana madbakhii baa weli lama qalabayn. Marka guriga la iibsado ayaanu qofku siduu u baahan yahay ugu qalabayn baa la yidhi. Macal stoorkii buu leeyahay, maasha Allah. Stoor weyn buu macal leeyahay. Kaa stoorkaa weyn ayuu leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa sharafta leh waayahay. Halkaana deyr weyn baa ah, yani halkan luuqaa weyna deyrka ah, halkaana sidana, insha Allah. Waa berende kaasu, kanna waa berende, maasha Allah, kanna waa berende. Gurigu waa deyr weyn, deyrkuu ku wareegsan yahay guriga. Kani waa qolkii waashmaanka. Videoga dhamayso insha Allah taala si aad uga bogato guriga. Videoga dhamayso, maxaa yeelay adigoon faahfaahintii aan halkan kusoo aan helin, dee haddaad annagana soo garaacdo waa dhib moogta. Waa inaad faahfaahinta horta hesho, gurigana aad hesho insha Allahu tacaala, warkiisa gurigana warkiisa aad hesho. Markaad gurigii saa u hesho, maasha Allah. Salaaddii baa la aadaamay, dhaqsan doonaa insha Allahu tacaala. Wakaa deyrku saas ugu wareegsan ilaa dhinacaas, ilaa dhinacaas ugu wareegsan yahay. Gudahaynu gelaynaa insha Allah, gudaha ayaynu gelaynaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, gurigu waa caynkan, maasha Allah. Waa shan jiifa, fadhi iyo cunto iyo qolkii dibadda, maasha Allah. Daaradaynu horta soconaynaa, daaradda xagga shaynu kasoo bilaabaynaa. Daaraddu waa caynkaa, ma arkaysaan? Waa guri weyn. Daaraddu waa caynkan, maasha Allah. Daaraddu waa caynkan. Wakaa halkaas waa barandihii kale aan idiin sheegayey. Kani kow waa qol, waa qolaal aad u waaweyn runtii, qolaal aad u waaweyn. Waa sidan xagga dusha, maasha Allah. Qaybta kale markii daaradda iyo fadhiga laga reebo waa caynkaa. Daaradduna waa caynkan, maasha Allah. Waa caynkan. Kanna waa qol, qolaalkiisu aad bay u waaweyn runtii, maasha Allah. Kanna waa sidan. Haye, kanna waa hurdadii oo saddex albaab leh, hurdadii oo saddex albaab la weeye, maasha Allah. Waa hurdadii, waa kan. Aad bay u qurux badan tahay, kabadhig weyn bay leedahay, idinka arkaya. Ma arkaysaan? Maasha Allah. Alaabtaa muraayadaha ku xidhan tan hurda aad u weyn wey runtii. Waa qolkii hurdada waaya. Kabadhigi waa kan, kaa kabadhigi. Kanna waa qol, kanna waa qol waaya. Daaradda saan idiin sheegayba waa caynka waaya.
Fadhigii waa kan, maasha Allah, maasha Allah, waa fadhi weyn, fadhi aada u weyn weeye, waa fadhi aada u weyn. Maasha Allah, daaqadda afar saddexdaa daaqadood buu leeyahay. Waaya, waa fadhigii, dhulkuna waa caynka. Waxaan ugu yardaynaynaa inaad guriga ka bogataan insha Allahu tacaala. Waxaan u yar raajinaynaa idinka dantiina inaad guriga dadka macaamiisha ka bogato, maasha Allah. Kana oo suuligii public ahaa, suulina dibadda ku yaallaa. Kanina waa qol shan jiifa, fadhi iyo cunto, laba qoloo dibadda ah. Waa guri aad u fara badan wey, maasha Allah. Mar labaad daaradda idinku celiyo, mar labaad aan daaradda idinku celiyo. Waa caynkaa daaradda, maasha Allah. Qolaalkuna waa caynka. Macmiil sharafta leh, nuuxna insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan Ilaahay idankii. Gurigani macmiil haddaan idinku celiyo waa 135,000 baa laga bilaabay ilaa 130 ayacadda ka furan. Dayrkiisuna waa caynka. Waaya, waad mahadsantihiin.